Ma garatay? Oo waxaa weeye runtii inta goor goor tahay oo waqtigu ka tegin inuu qofku intuu naftiisa dib ugu noqdo yidhaha: horta maxaa kaa maqan? Adiga yaa ku abuurtay? Maxaa lagu abuuray? Maxaa Ilaahay kuugu talagalay? Marka inuu hogaansamo, Ilaahay u hogaansamo oo Ilaahay subxana watacaala ka dambeeyo oo nidaam sharcigii Ilaahay raaco oo nidaamkii raaco oo kitaabkiisii qaato oo xaqii maarata ku toosnaado baa qofka nolosha adduun iyo aakhiraba markaasuu liibaanaya saa. Laakiin middan yani qardajeexa oo indhala-aanta waa kusii hoogaya maahane, wax uu ka faa'iidaya lama arko. Waana midda maanta lagu jiro oo caalamka sharqan wa qarban aad arkaysaa dadka yani dhibaatada iyo jahwareerka ay ku nool yihiin iyo runtii ayaa darada haysata. Marka qofka bini aadanka waxaa runtii inta uu nool yahay baa buu fursad haystaa, inta uu nool yahay baa maaragtay ay tala la gudboon tahay. Qofku marka inuu dib isugu noqdo oo Ilaahay u hoggaansamo oo noloshiisa uu saxo buu u baahan yahay, adeer.